Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Walaalayaal, kulanti wacan wanaagsan. Daawadayaal, waa 10-ka bisha sideedaad sanada 2019-ka, maalin Sabti ay muslimiinta inta aan banka joogin ama aan joogin xajka ay sooman yihiin. Waa maalin farxadeed. Waxaan la joognaa hooyadii Soomaaliyeed ee wiilka ka xanuunsanaa isbuuc horaan soo bandhignay, Luul Maxamuud Shide, oo wiilkeedu ka xanuunsan yahay muddo, wiil 14 jira, muddo dheer uu ka xanuunsan yahay, paralyze ka yahay, dhibaataysan oo duruuf badan ay ka muuqatay. Gabar Soomaaliyeed oo waddanka Denmark joogto oo Aamina la yidhaahdaba lacag $500 usoo dirtay. Aamina ma aha markii koowaad ay kasoo farxiso dadka qaxootiga ku dhaqan. Muddo ku dhowaad dhowrkii sane u dambeeyey baan isla shaqeynay. Allah ku barakeeyo walaalay, waad mahadsan tahay. Gabadhii, hooyadii cunuga xanuunsanayd, hooyo Luul, waata waan la joognaa. Lacagtii 500 ahayd waan ku wareejiyey. Maama Luul, haye, dareenkaada?
Wallaahi dareenkayga waa maanta dareenkayga waa fiican yahay, maasha Allah. Gabadha waan u ducaynhayaa, awlaadeedii iyadaba Allah barakeeyo. Waa maalin maxay ahayd Carafa la joogo. Ilaahay ha barakeeyo, waxay oola baxday oo khayr qab Allah siiyo, jisaa Allahu khayr. Allah cadaawaha ka qabto ilmaheedii iyada, Allah badbaadiyo. Waa iga farxisay, Allah khayr siiyo. Waan u ducaynhayaa gabadhaas, in badan baan u ducaynhayaa. Allah cadowga ka badbaadiyo, Allah maxaan ku dhahay ilmahan u badbaadiyo, cadaawaha Allah ka qabto. Waa iga farxisay, maasha Allah. Khayr Allah siiyo gabadhaas, waan u ducaynhayaa. Waxay oola baxday oo khayr qabaan Allah siiyo.
Aamina, Allah ku barakeeyo. Runtii waa gabar Soomaaliyeed oo muxsinada oo Soomaalinimo, islaamnimo, dar Ilaahay iyo maaragtay u ixsaanfalka iyo ka danqashada dadka dhibaataysan ee xeryaha ku dhaqan aan isku baranay. Aamino wax loogu dara aniga ma garanay, waa gabar Soomaaliyeed. Sidaas bay nooga soo danqatay hooyadan. $500 keligeed baa soo dirta. Allah ku barakeeyo. Cibaadada iyo maaragtay acmaashan Allah ka aqbalo walaalay. Gaaladan Allah kaa xafida sharkooda. Maaragtay khayrka aad samaynaysa in Ilaahay subxaana watacaala bedelkeeda khayr qaba akhriya adduunba Allah kuu siiyo. Aad baad mahadsan.